Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa ceelka Macalin Nuur, dhulka soo sokeeyo. Waxaa zoom soo dhacay ceelka waaye. Goof boosas badan oo jaanis ah oo xajka loogu socdo oo loo lacag loo baahan yahay aan yahay asxaabta. Marka dhulka waa dhul jaanis ah. Marka hadda waxaan meeshaan oo Macalin Nuur oo kasoo sokeeya boosaskan ku dhawaad waa ilaa lix boos. Marka boosas oo jaanis ah oo taaga saaran Xamar oo dhan ay arkay iyo ceelasha biyaha. Waxaan u soconaa hadda, waxaan soo galnay meesha ooda ku xirnaa iska soo qaadnay. Waa dhulkan dhul dalcada oo taag saaran waay, waana dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxayna noo jirtaa Hormuud Dooraale 1 kilomitir ay noo jirtaa. Jaayiga haddii la dhahona magaciisa ceelasha biyaan ilaa 2 kilomitir ay noo jiraan. Marka almuhiim waxaa imaanay dhulkan. Dhulkan marka waxaa waaye jaanis waaye, horta aad iyo aad u fiican yahay wallahi. Annaga waxa waaye bees ma haysan maana, bees haddii heli annagaa meeshaan kala kici lahayne. Marka asxaabteeda waa mahadsantihiin. Horta had sida ujeediin waxaa ku jiro elelyaala ku jiro, dhagaxyaa ku jiro. Marka asxaabta, dhulkan dhul aad iyo aad u qurux badan oo kaale araga waaye. Meelaha hadda ujeediin waa dhulalki waaye, waa calaamaysan yihiin. Marka dhul maasha Allah oo qurux badan waaye oo taag saaran, ceelka Macalin Nuur oo kasoo sakeeyaa. Marka waxaa rabaa asxaabta kaleet oo qaaliga igu xiran inaan tuso dhulkan, waana dhul qurux badan. Hadda waxaa zoom soo dhow waxaa waaye magaaladii waaye Muqdisho, Kaxda iyo Madiino. Meeshaas hadda ujeediin waxa waaye meeshaan la yiraahdo Kaxda waaye. Dhulkan dhan aa ujeediin dhulka Kaxda waaye oo saan quruxda badan. Hadda meeshaas rawda waaye, meesha hadda ku qabta kaamirada oo geeskeeda rawda waaye. Waxaan saaranahay dhul taag eh, dhulka dalcaduu saaran yahay. Dhinacaas aa ujeediin waxa waaye Macaani iyo meesha la yiraahdo Tareeji. Zoomka waa soo yareeyey. Marka asxaabta, almuhim waxaa rabaa ugu dambeyn aan galo dhulkan. Dhulkan waa lix boos ilaa saddex boos ay isku yihiin oo kala gooni ah. Marka waxaa waaye calaa booskii 4000 iyo heshiis waaye, siduu ninka saaxiibkaygu dhahay 4000 waaye, laakiin wixii gorgortane waa la gorgortamaa. Marka dadkaa rabaa inaan u sheego asxaabta, horta markaa 4000 nii dhaho maahan muhiimadeeda inay tidhaahdid 2000 aan dhiibaa. 4000 markaa ku dhaho dhulka waa marka lagu dhaho gorgortan ama waa la heshiina ama waxaa lagaa fargelinaa marka lagu dhahayo, muhiimadda hadday ugu badato in 200 ama 300 lagaa fargeliyo maahan muhiimaddeed $1000 lagaa fargelinayo. Haddii $1000 lagaa fargeliyo, annaga waxay noo dhigmataa in annaga been ku sheegayno oo ku khiyaanayno, ma fahanti? Sida hadda arkaysiin elelyaalaa dhisan. Elelyaas waxaa waa dadaa dhisteen oo gateen. Dhulka quruxda kaali arag oo leeyahay adaa yaabeys. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah eh. Dadka haddaa qofka imaada ku qancaya. Kan waxaa ogahay hadda waxaa zoom soo dhaha ma jeediin, waa ceelasha biyaha, xaafadihii ceelasha biyaha waaye. Waxaas dhan ujeediin waa u dhow yahay, waxba uma jiro, 1 kilomitir u jiraa. Xaafadaha dhisan waa hadda anteenadaas dhas Hormuud Dooraala waaye. Anteenada hadda kaamirada hadda meeshaas baaburaa soo maro ma jeedo, waa xaafadii banaankeed le, waa ceelasha banaankeed, waa ceelka Macalin Nuur lagu sheegan, ceelasha deegaanka bilaawigiisa banaankeed waa. Marka deegaankan wuu soo fidoyaa, marka ilaa rawdo ilaa waxaa geey rabaa ceelka Macalin Nuur. Ceelka waa kaa, geedkaasaa naga qarinoy, sidaa u arkoosiin waay. Marka asxaabta, dhulkan waxaa la gadaa calaa booskii 4000 waaye, laakiin 4000 oo ku dhahay heshiisaa jiro. Xaafadii dhan waa mujadiin sida zoom soo dhahay. Marka heshiiska waa furan yahay. Haddii 4000 lagu dhaho, qiimaha oo dhulkaas 4000 waaye. Afartaas kun marka waxbaa laga fargelinaa lii dhahay oo heshiis qofka lagala heshiinaa. Marka boosooyin oo birimooyin iyo suguntooyin ah ku jiro oo qurux badan. Dhulkana dalcadan aan saaranaa waaye. Waa dhul markaa kortid haddaa imaatidba adaa ku qancaysidba. Waa dhul adig ku qancaysid haddaa aragtid siduu qurux badan yahay iyo siduu u shidan yahay, adaaba jeclaaysid. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Marka dadka waxaan leeyahay mar walba kaamirada zoom soo dhaca si aa dadku qanciyo. Dhinacan hadda oo anteenada dheer Dooraal waayo ujeediin. Dhinacan kalena xaafadihii taagan haddii maqashan ceelasha biyaha waaye, waa ceelashii wax isu dhismo. Marka deegaanka saas u soo socdaa, meelahaas arkoosi banaan waa soo dhismaan. Hal guri aa ku yaal, korontadii aa soo gaartay, laakiin hadda meeshaan korontada weli ma soo gaarin, laakiin meeshaas korontadii aa soo gaartay oo imaatay.
Marka waa dareemi kartiin sida oo dhulka sida uu yahay, majeediin dhulka dhanaa ku aadinaa si aa u aragtiin dhulka inuu isaga yahay, mujediino. Marka asxaabta, soo dhawaada. Soomaalida waxa waaye inta badan qofka markuu wax gada rabo waa la fahmaya. Qofka markuu wax gadahaayo wixii saxda uu kula imaana, laakiin ninaa kusoo wacayo wuxuu ku leeyahay, matalan dhulka hadda waxaa ku dhahay 4000 waay, ninaa wuxuu ku dhahaa 2500 aan dhiibaa. Hee walaalkii, dhulkii ma joogo, inaa wax gadata ma rabtid. Marka fargelinta laguu sheegayo ma ahan wax 1000 iyo 2000 in lagaa dhimi karo, laakiin wax macquul ah in lagaa reebi karo oo qofkana ku qancaayo, anigana ku qancaayo, adiga dhulkana ku qancaysid. Marka saas waaye midda laguu sheegaya, ma ahan wax oo in fargelin badan la sameynaa. Marka dhowr maraa arkay Soomaalida dadka markaa wax usoo bandhigtoo kaleeto oo hadda dhulkaan ujeedin ceeb ma lahan, waa dhul taagi. Hadda waa sii soconaa, waxaan rabnaa inaan aadno dhulal kaleeto dhulkan ka dambeeyo. Marka dadkeeda waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, wallaahi boosaskan jaanis waaye. Ani ahaan an been sheeg wax iska haysta malaha, laakiin daahaysa lahay anaaba gada lahaybo, kabacdi aan idinkan isoo duuba lahay. Laakiin waxaan jeclahay dadka walaalka ah oo wax rabaan, wax gadahaya inay gataan. Marka dukumentigiisana waa dukumentiga dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqada iyo lambarka waaye. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray kilomitirkiisa. Xaafadahaas 1 kilomitir ee noo jirtaa ilaa laamiga marka laga tagayno 1 kilomitir bar ilaa 2 kilomitir, 2 kilomitir iska dheh, intaasay noo jirtaa. Dhulkan midkan hadda ku socdo oo dadkan ay la socdaan, sukarooyin ninkan ay la socdaan, dhulka midka arkosiin waaye, midkaana ujeedin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinka xaggiina waaye, wixii war iyo wixii hadale lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa igala soo hadlaysiin. Waana boosas macquul ah oo nadiif ah, ceelka macluurka soo sokeeyo oon aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay, maku dhahaya xitaa waa laisku wada qaadanaya, kuma dhahaya labo ilaa saddex ilaa hal waa la kala helaa. Qof walbo wuxuu awoodo wuu ka helaa. Ana ma jecla qofka in la dhaho wax waa laisku qaadanaa, because waxaan jeclahay dadkii ku xiran kan wax qaati kan lama qaato inaan qanciyo oo iyaga dhan aan qanciyo. Intaasaa dhammaantoodan jeclahay. Marka waxaa rabaa qof walbo hadda ceelka waa kahay, waa ii muuqdaa, ma jeedin. Marka waxaa rabaa qof walbo inuu qanco oo isagana markuu imaado meeshaan qanco. Marka dad qaar waxay ku leeyihiin waa laisku qaadanaa. Aniga waxa laisku qaadanaa markii inta badan ma jecle, because waxaan jeclahay dadka igu xiran in hal iyo labo waxay qaadan karaa inay qaato, because qofka ma awoodo, dhulkiina uu baahan yahay. Laakiin mar walba waxaan sameeyaa dadkaas kusoo aruuriyaa, waa isku keenaa, inta isku toosan wax qaadanayso intaasaa lagu qaataa. Marka saas waa asxaabta. Marka asxaabta saas waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, dhulkan dhulkan waay, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalka share gareeya. Waxaan jeclahay asxaabteeda waa isku qaadanaa inta la dhihi lahaa aniga dadka isku qaadan karo horta oo awoodi karo inay awoodaan isku qaadanayaan. Qofka awoodi karinne lama iyo hal waxaan jeclahay inaan kala hadlo oo la qaado, kuwa kaleetana aan dad u keeno. Marka waa mahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo meel walba aad joogtiin saaxiibadeeda. Maalinta hanii wacnooto, xilliga nii tahay, habeen iyo wixii nii tahabo hanii wacnaado. Nabadgelyo.